Mahadsantii, waxaan soo dhaweynayaa.
Deegaankan ballaadhan ee Baargo dhammaantooda horta waan is wada garananaa, annagu waan wada shaqaynaynay 10kii sanno u dambeeyey. Deegaankan waan ka shaqaynayey, sidaana waanu marayey, sidaana waanu marayey. Dee anugu horta Kulmiyo waxaan ka quustay maalinkii 17kii codka la bixinayey. Dadka badankoogu deegaankan inta degta waxay ahaayeen horta deegaankan Arab dadka degaa waxay ahaayeen Waddani intooda badan. Reerka Subeer Celi la idhaayo ballaadhana ilaa Etoobiya ilaa Hargeysa siman wux Kulmiyuu ahaa. Maalinkan Kulmiye ka quustay waxay ahayd maalinkay ku-xigeen u magacaabeen. Maalinkaasaan horta Kulmiye dhigay anugu. Aniga waa la wada garanayaa, Cabdilqaadir baan maadeernahay. Annaga dowladda Kulmiye reerkaya waxay xadka ka saartay marka Cabdilqaadir nagu aragta. Cabdilqaadir reerkooga macal xil looma dhiiboba, xilba macal agaasimaa ugu yaro looma dhiibo. Maalinkaasaan horta anuu Kulmiye dhiga dhulka. Markuu Subeeri Celi oo sidaa ugu jaatamayey ayaan dhulka dhigayba horta. Marka maanta waxaan idin leenahay deegaankan ballaadhan ee Baargo horta dadku maanta aad bay u fara badan yihiin, aad baad mahadsantii sidaas kugu soo baxdeen. Deegaankanna in badan baan marayey. Horta wax dawladdu keento oo ku soo kordha maan arag anugu. Xanaanadaa yar baa ku soo kordha, xanaanadaa nin waddaniya ayaa afkiisa lagu keenay. Eeg, markuu qof hadlo in wax laydin keeno maaha, waa inuu mas-uulkiinu idin soo booqdaa oo idin waraystaa oo ididhaa maxaa idiga dhiman oo idinla qabtaa dee. Laakiin halkaa Hargeysan wasiir ku-xigeen ka ahay amba wasiir ka ahay idinama imanayo. Maalinka codka la yidhaahna uu idiin imanayo, taasi waa qalad. Waxaan leeyahay deegaankan ballaadhan ee Subeer Celi aad iyo aad baa u salaamantihiin. Maanta waxaan idiin wadnaa laba cod, qof waliba laba cod buu leeyahay. Labadaadaa cod adunbaa ku ciilbaxaya. Eeg, deegaankaaga adunbaa ku ciilbaxaya, hadhow toolana adunbaa wax kuu tarasaa. Annagu waxaan ku kalsoonnahay labadan mas-uul, Qabyo Tira hadday noqoto iyo hadday noqoto Cabdikariin. Qabyo Tirana dacdeedi bari mayso, reer Burco ayaa magaca u bixiyeyba. Baargoona insha Allah soo qabyo tiray ayaynu arki doonnaa insha Allah. Ninkaa Cabdikariinna si kastood wada garanaysaan, waa nin mas-uula gobolka Hawd oo dhan laga wada yaqaan, deegaamada si fiican buu ula shaqeeyaa. Isagana waan soo dhowaynaynaa, abtina loo yahay. Mid kalena waan idiinku darayaayo de haddaa Cabdikariin abtuutiin, anna kanaan abti u ahay. Marka abtiyaasheen waynu wadaynaynaa. Dhammaantiinna waxaan idiga fadhinaa codka madaxweynaha waxaan siinaynaa Waddani oo Cabdiraxmaan Ciraa. Codka madaxweynaha waxaan siinaynaa Cabdiraxmaan Ciro oo lambar 1 loogu codanaya, lambar 1 xagga murashaxiinta. Xagga ururadana lambarkeenu wuxuu sitaa lambarka lixaad. Qof walowba midda kalena dardaarankaanu siinaa waxa weeyaan deegaankan wuu ballaadhan yahay. Dadku way yareeyaano, waxay dhahaan waa Baargo waa tuule. Tuule maaha, degmay u qalantaa tuuladani, degmo ayay u qalantaa. Dad ballaadhanna way degaan. Waxaan u baahanay qof walaba qofka xaafaddiina ka mida kaadh haysta inaad subaxaa soo kiciso taa maanta kaa inoo.